Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Munaasabad qada sharaf loogu sameynayay murashaxa u tartami doona golaha wakiilada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Soo bandhigidda taageerada loo hayo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe ayay kasoo qayb galeen waxgaradka labada ardaa ee Bilaal iyo Goobdoon iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay taageero xoogan ugu muuj musharaxa u tartami doono labadaasi beelood doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland la filayo inay ka qabsoonto sanadka soo socda. Waxaanay bulshada ku booriyeen inay qaataan kaadhka si loogu codeeyo musharaxan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, si weyn ugu dheeraadeen aqoonta ay u leeyihiin musharaxan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii hore guddoonkeedu u dhacay Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe uu reerku ugu egmaday inuu u noqdo xildhibaanka soo socda in loo doorto. Isku duubnidu waxa ay keentaa guul, tafaraaruquna wuxuu keenaa jab. Mid laynooga bartay ma aha. Waxaan leeyahay sidii laynooga bartay waa inaynu gacmaha meel wadajir ku samaynaa oo aynu haddii alabadamkeedan leeyahay dee Cabdiraxmaan sidii hore aynu xildhibaanada u qaadnay u qaadnaa.
Aadaan isu xilqaano, nimanka xooga haystaana ha sii xilqaamaan. Waxaasoo kan ku raacinaya war diiwaangelinta qaata.
Horta dadku waa inay ogaadaan doorashada waxaa lagu gelayaa kaarka imika la qaadanayo. Ninaad isleedahay soo saarna waxba ma tari kartid, mana codayn kartid. Horta kaarka hala wada qaato.
Nee diiwaan gashan maanta gacanta taaga fadlan. Maasha Allah, haddaad isaas jirto waa aad baa u wanaagsantihiin. Waxa weeyaan maanta waxaan islahaa hadday dadkani aanay diiwaan gashaneen inanku lacag badan baa ka khasaarto, qadada khasaaray noqon lahay. Laakiin haddaa idinku diiwaan gashan tihiin, carruurtiina ina u sheegtaan baa muhiima.
Cabdiraxmaanna mid baan leeyahayoo Cabdiraxmaan qofka halkan doonaya waxaa uu u yaallaa hawl badan iyo orod iyo rafaad iyo xiq iyo inaad adigu dadka xejiso, taas horta adiga ku taallaa. Midna ardaagaan leeyahay, waxaan leeyahay tii kal horoo kale inaana dhicin oo ninkan wixiisa meel isku soo hagaajiyo. Dadku lacagabay dadka kusoo saaraan oo dad kale lagu kasbadaa. Waxaad moodaa xagga inagu hiilka inaan aad u naqaano, laakiin xalkii dunyada qolooyinka inan inagu lacagta badan leh walaa way yaro jabadagii ma fulaya.
Geesta kale waxaa ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ahaa musharaxa u tartami doona labadaasi beelood oo muddo 2 sano ka hor ay soo xuleen beelahaasi.
Xubintan baarlamaanka horta runtii ma aha dee golo fulneed, waa golo sharci. Hawshiisa iyo doodiisa iyo siyaasaddiisa iyo doodo badan oo ka dhaca golayaasha. Waxaa dee xantuna waan maqlo, waxa weeye Cabdiraxmaan nin aamusan oon hadal badnayn, halkaa muxuu ka odhan doonaa ayaa dee ragu isweydiin karaa. Runtii horta hadalka badan kalaama kasiir qaasi alqalbi baa layidhi. Kol haddii wuxuu aanu macno lahayn hadalkeeda faraha badan leh, dee qalbeengab waaba laga qaadaa. Laakiin wixii macnale markaad ka hadlayso ee point aad ka hadlayso waad taaban karaysa. Golahani inkastoonu ahayn golo fulneed oo dee waxaasaan qaban doonaa fulintii aanad qofku odhan inuu ballanqaadiya samayn karayn, haddana golahani waa golaha ilaalinaya golaha xukuumadda fulinta.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray qadasharaftan Garaad Axmed Maxamed, waxaanu sheegay.
Cabdiraxmaan midhaha maanta la daaqayaynu ku naaloonayna iyo nabadda waa raggii usoo halgamay, dhibaatadii u weyneed raggii usoo maray buu ka mid yahay. Cabdiraxmaan dil iyo xabsi daa'im buu u soo maray. Shantii bishii shanaad ayaanu jeelka Mandheere isaga iyo maxaabiistu ku jiray isagoo xabsi daa'im ku xidhan ka jebin aniga raggaan la socda. Qaranku Cabdiraxmaan hogaamin karaa, madaxweynuu noqon karaa. Madaxweyne waa mas-uul iimaan leh oo akhlaaq leh. Taas waa taad Cabdiraxmaan la kusii dheeraan maaha halkaasaan kaga hadhay. Xisbiga UCID ayaa qodob iigu jiray meeshoo qodobada ka mid UCID. Waxaan leeyahay fariin baan halkan u marinayaa madaxdeeda. Horeynu u kulanna, horeynu u sheegnay in Cabdiraxmaan musharaxeena baarlamanka yihi.
Waxaanu leenahay ninka noo sharaxani waa Cabdiraxmaan.
Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.